Waxaa soo ifbaxaya oo la helayaa caddeymo ku saabsan in madax Soomaali ah ee wada shaqeyn iyo xiriir toos ah ilaa waqtigan ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo doonaya isaga iyo dowladdiisaba inay qaataan oo ay xoog ku qaataan dhulxeebeed ama biyo ay Soomaaliya leedahay oo badda cas ku yaalla. Hore waxaan u baahinay xogta ku saabsan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay kulamo qarsoodiyaha la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wafdi ka socda oo sirdoonka dalkaasi ka mid a. Hadda waxaa soo ifbaxaya in qaarkood looga yeeray Addis Ababa oo ay tegi doonaan maalmaha soo aadan, halkaasina ay kulamo kula soo qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madax kale oo dalka Etoobiya ka mid a. Etoobiya maadaama ay Soomaaliya uga soo adkaatay dhinaca diblomaasiyadda ama ay dowladihii dunida ay kasoo horjeesteen Etoobiya oo ay ku cambaareen tallaabadii ay qaaday, qaarkoodna codsigii Etoobiya u dirtay ah in la taageero ay ka gaabsadeen oo ay ka aamuseen, hay-ada caalami ahna ay sidoo kale Etoobiya ay cambaareen. Waxay Etoobiya isku dayeysaa marka in Soomaaliya gudaheeda cadaadis ay saarto oo dowladda Soomaaliyeed ay tusiso in dalkeeda ay joogaan madax Soomaali ah oo Itoobiyaanka raba ama xiriir la leh oo dowladda Soomaaliya lagula dagaalami karo. Lafta Gareen oo hadda ku maqan dalka Turkiga, waxay wararku sheegayaan in ay suurtagal tahay inuu soo maro Addis Ababa oo halkaasi kulman kula soo qaato madaxda Etoobiya, kadibna oo Baydhabo ku laabayo. Ujeeddada ugu weyn oo Lafta Gareen ula saaxiibayo Abiy Axmed waa inuu ka taageero doorasho uu ku soo laabanayo oo lagu qabto magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed bilooyin kadib, isagoo cabsi ka qaba in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay farageliso ama haddii halkaas ay ka dhacdo doorasho hufan oo tartan furan ah looga guuleysto. Sidaas darteed ayuu ula xirtay Etoobiya oo damac ugu jiro inay xoog ku qaato bad Soomaaliyeed, halka sidoo kale madaxweynaha Jubbaland isagana oo tallaabataasi lamid ay ku jirto oo ah damac in ay dowladda Etoobiya ka saacido sidii mar kale loo dooran lahaa oo uu Jubbaland u maamuli lahaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa hortaala su-aal ah: sidee ayay Soomaaliya baddeeda uga difaacan kartaa Etoobiya haddii madaxdii Soomaalida ay dalka Etoobiya iyo madaxdiisa u kala dhuumanayaan, sirdoonkii la kulmayaan, iyagoo lagala hadlayo dowladdii Soomaaliyeed sidii loo curyaamin lahaa ama loo dhibaateyn lahaa? Maxay tahay sababta ay Soomaalida ugu kaceen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee looga aamusan yahay madaxdan kale ee Soomaalida ee xiriir ka dhow la samaystay Abiy Axmed, sirdoonka Etoobiya la kulmaya, dowladda Soomaaliyeed sidii loo curyaamin lahaana ka talinaya ama ka shaqeynaya? Sidaasi si lamida ilaa hadda 1dii January ilaa waktigan oo ay bisha ama taariikhdu marayso 15-ka bisha January, 15-kaasi maalmood ma jirto hal maalin oo banaanbax ka dhan ah damaca Etoobiya lagu qabtay meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo aan ka ahayn gobolka waqooyi ee Soomaaliya ama magaalooyin ka tirsan Somaliland sida Burco, Boorama iyo magaalooyin kale. Maamul goboleedyadii kale ee dalka oo dhan midkoodna kama hadlin, war saxaafada wada jira sooma saarin, banaanbaxyo deegaanada laguma qabanin. Waxayna wararku tilmaamayaan in ay muuqato in Etoobiya ay ku cadaadinayso in aan la taageerin dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh, damaca Itoobiyana laga aamuso si Itoobiyaanku ay u horgashadaan in baddii Soomaaliyeed ay qaataan. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka la gudboon dadka Soomaaliyeed si dalkoodii u badbaadiyaan, loola dagaalamo qof kasta oo Etoobiya oo madaxweynihii qaranka oo sheegay inay dalka cadowga ku tahay, Soomaalidana ay og tahay, loo difaaco ama loola dagaalamo dadka xiriirka dhula leh? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.